Walaalow, haddii lagu dilo diyaad rabtaa, laakiin markaad dadka ku qaraxdid diya wax kaa bixinaysa male. Waxaa muhiima marka in mid biri qarxi raba caawa haddii la dilo laleeyahay ree hebel ayaa nin naga dilay, oday nabadoon oo garguudana amaana ama kaama ka soo baxo ama meel kale ha ka yimaado. Hargeysa qaaraa ka hadlaya, qaarna Boosaaso ka hadlayaan. War ninkaa waa qarxi rabay, macdeynaa ku haysaa. Sidaa awgeed markaad wax qarxisidoo 100 qof dishid, cidna laguma raacanayo. Markii lagu dilona dadaa loo raacanaa. Waxaa leeyahay hebel diyadiisa hanala siiyo, annaka ree hebel ta naga raacdo waa la yaabaa. Qof aan qabiil lahayn male. Dadkan Muqdisho ku qarxaya beelay leeyihiin. Ciddii damaynka ka noqon lahayd oo markuu wax qarxiyo loo qabsan lahaa waa muhiim. Hadal degdega Hawiye uma baahnee, kanuu Hawiye u baahan yahay. Dowladda dan qaranna kanaa laga rabaa inay ka shaqeyso. Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Wax kale kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa sidee xeegal loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, sidee dadka Soomaaliyeed u badbaadaan, khaasatan dadka Muqdisho degan, sidee dadka Soomaaliyeed ee ku qarxaya magaalada Muqdisho xal loogu helaa. Middaa iyadaa ma aha in haddii Ilaahay ku run yahay Soomaali la xumaynayo, in Soomaali la nacayna maaha. Qofka Muqdisho ku qarxaya Kenyaati maaha, Etoobiyaan maaha, Ingiriis maaha, Yurubiyan maaha, waa nin Soomaaliya. Xalku waa maxay marka? Xalku waa ID cardkan oo la qaato, iyadoo lagu qaadanayo walaalow yaa ku yaqaana, qabiilkaaga yaa waaye, xagee ku dhalatay, damiin yaa kaa ah. Hadda magaalada Muqdisho waxaa lagu joogaa hebel waxaa damiin ka ah odagaas garka guudan oo kaamkaas degan, oday gar guudan oo kaamka degan, asaga yaa damiin ka ah. Habka hadda aan u noolnahay iyo cidda aan la dagaalaynay khawaarijta kaartadoodu aaday u kala fog tahay. Sidaa awgeed waa la dadaalay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkii Mahad Maxamed Salaad nabad sugiddu waa dadaaleen, dadaalkii ay dadaaleen, laakiin waxaa ogaanaysaa mar kasta horumarka waa lasii badanayaa. Cadowgaagu mar kasta waa sii dadaalaya, dadaal zaa'id uu samaynaya. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah sida taargada gaariga la isu su'aalo, in maanta la isu su'aalo taargadaada waa tuma, shaqadaadii hore maxay ahayd, yaa yaqaanay 10 sano ka hor CV-gaaga, hadda CV-gaaga yaa haya. Waxaa la badbaadinaya waa bini aadan noloshooda. Waxaa laga badbaadinayana waa sharul khalqi waay, dadka kuwa adduunka Ilaahay abuuray kuwa ugu liita oo Nabi Maxamed noo sheegay. Sidaa awgeed dhiigga dadkanagu waa qaali. Magaalada Muqdisho inay amni noqoto qofkii aan sharaf u arkin hadalkayga waa dhibsanaa, laakiin magaalada Muqdisho inay amni noqoto qofkii sharaf u arka hadalkayga ma dhibsanayo. Sidaa awgeed dowladda waxaa la farayaa oo amniga sugidda la farayaa shaqada mas-uuliyadda maanta ay hayaan yaysan nin kale inuu qabto la sugin, adigaa lagaa rabaa inaad qabatid. Walaalow, waxaad badbaadinaysid bini aadan naftooda waay. Adduunka ma jirto meel la iska soo galayo intii la raba la joogayo. Waddan haddaad timaadid waxaa lagu leeyahay fiise intaad u baahan tahay. Waddan haddaad timaadid waxaa lagu leeyahay inta CV-gaaga geli, taariikhdaada geli, qabiilkaaga geli, Yurubaa ku dhahaysa. Ma jirto maanta magaalo Soomaaliyeed oo inta tagtid aad isaga noolaan kartid iyadoo aan lagu oqoonin. Hargeysa airportka lagugu su-aalaya. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah wixii noo dambey lahaa in haddeertaan aan ka fikirno. Dadkanaga Hawiye iyo dadka Muqdisho jooga wax cusub kama hadlaysna ee wax duqoobayaa ka hadlaysan. Sidaa awgeed war duqoobaya anfacaya oo hore 100 sano oo Soomaaliya ay dowladnimo ku tallaabsanaysay, caawa waxay maraysaa magaalada Muqdisho in ay iska yimaadaan dad qaraxyo ku xiran yihiin oo xaafad kugu imanaya kugu qarxaya. Maxaa xal u ah marka? Gaariga qarxaya xalkiisa waa la helay, waa gartay, checkpointaa loo sameeyey. Gaarigii kale haddii Ilaahay ku roon yahay iyo gurubyadii shirkada ahaa oo wax qarxayana xala loo helay. Kii xal u baahan marka? Waxaa xal u baahan dadka, xal u baahan. Problemku ma ahayn gaariga, problemku ma ahayn geerishka laga soo iibinayo, problemku ma ahayn qofka iibinaya, problemka maaha dekaduu ka soo degayo, problemku ma ahayn bajaajta, ee waxay ahaayeen dadka. Laakiin wixii aa qabateen wax fiicanay ahayd, waa ku mahadsantihin. Creditkiina macnaha lama qari karo. Laakiin walaalayaalow.
Maalinba meelay joogtaa. Maalin guriga waxaa la bilaabaya asaasiskiisii, maalin waxaa la keenaya shamiitada, maalin dhagaxa, maalin waa la asaasayay, maalin godkaa la qoday, maalin waa la jeexay, maalin waa la dhigayay, maalinna saqafkaa la saarayay. Maalinba meeluu joogaa. Saqafka marka la saaro haddana dayru u baahan yahay. Dayrka marka loo sameeyo gudihiisa bahlada ka dhasha, haddana waxaa loo baahan yahay in xal loo helo, la daaweeyo, kuwaasoo si joogtaa loo daaweynayo. Hadda marka waxaa maraynaa xasharaadkiisa loo daaweeyaa. Dayrkii waa la helay, wax dhan waa la sameeyey. Waxaa muhiim ah adigoo doonaya, adigoo raacaya standardka caalamka looga nool yahay, walaalow, yaa damiinka ah? Aniga khawaarija ay haysata, waa i qarxinaysaa, waa i dilaysaa, adigaa i dilaaya, adigoo Soomaaliya i qarxinaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa in xalkaa helo. Yaa damiinka ah oo lagu raacdaa? Haddii lagu dilo nabadoona wax soo doonanaye, haddaa wax dishid yaa loo raacanaa? Warwarkaa ma fahamta? Haddii lagu dilo nabadoonaa diya soo doonanaya, ee haddii aad wax dishid yaa adiga damiinkaa noqonaya? Midii su-aasha jawaabta u baahantan waay. Cid kaloo nooga shaqaynaysana ma leh. Waxaa laga rabaa walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa. Ayakay waajib ku tahay inay shaqadaas qabtaan, maxaa yeelay xilligaa nasiibkaas ay ka helay. Annaka tala la siinayna, laakiin nasiibkaas maana helin. Talada aan siinayna waxay tahay, walaalow, hadhow intaad shallaayi lahayd doqontaa dibqaantee, maantay wasiirka arrimaha gudaha weliba dadku waa in ay shaqada ku waayaan. Xanuun baa la marayaa, xanuun baana la daaweynaa. Khawaarijta waxaa looga adkaa karaa xanuunkay dadka mariyeen xanuun lamida. Haddaad doonaysid inaad daawoodid, daawada aad qaadanaysid laftigeeda side effect leh. Khawaarijta in la daaweeyo loo baahan yahay laftigeeda waa lagu xanuunsanaa. Qof Soomaaliya maanta xaq uma lahayn in la yidhahdo xaggee u socotaa, gaari gacankee ku xamaalinaysaa, intee degan tahay, meesha hilibka maxaa ugu gadaysaa, yaanyada maxaa u samayn, in la dhaha xaq uma lahayn. Laakiin waa dana duruufa kaliftay, waa igu qarxee, waxaa iga dilaysaa 100 qof, anigana muslimnimaan kuu dhowraayay. Sidaa awgeed muslimnimadii haddaan ku kala badbaadi weyno, markaa qarxaysa aad Allah akbar leedahay, waa inaan ku su'aalayaa damiinka ah. Waa waajib arrinkan, waana daruuri. Casharka maalmahan in aan wadi doonna casharkan waayo ilaa laga fahmo sanad haqaat hadduu rabo. Xalku wuxuu yahay meesha hagaaga oo caalamkan ka hagaago dadka waaye. Dahara alfasaadi fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi naas. Dadka waaye. Baabuurta waxa isku qarxinaa dadka waaye. Bajaajta waxa isku qarxinaa dadka waaye. Waxaa dadka madaxa ka jebinaa dadka waaye. Dadkiina waxay joogaan Muqdisho la keenaa. Xaggeyna ka imaanayaan? Soomaaliya ka imaanayaan. Si aan u kala badbaadi karnaa? Yaa damiinka ah, walaalow? Aniga nafteedaan kaga shakiyey, kuma necbi. Waxaan rabaa cid iga kaa qabata, cid iga kaa qabato ku taqaano, siifigaaga haysaan rabaa. Way iska soo gele. Adiga nabadoonkaaga magaciis Aadan Xasan, xaguu ka yimid meeshaas? Aadan Xasan oo adiga yaa ku yaqaana? Siifigaaga yaa yaqaana? Waa gargaduudanahay, nabadoonnimo maaha, waa lasoo dhaafay xilligii haddii Ilaahay kuriyan wixii laba lasoo akhri jiray. Waxaan ku gabagabaynayaa, dadka annagu waxay u baahan yihiin, iyo khaasatan ummaddan Hawiye qarxu dilay, war deg dega uma baahnay, waxay u baahan yihiin war duq ah oo war waqti hore in la sameeye la rabay. Sidaa awgeed wax aad mar hore inaad samaysay eedan caawa kuu sheegayaa, walaalow. Muqdisho waa in dadka taarga loo yeelaa, taarga waa inay ku joogaan. Guul iyo gobonimo u rajeynaya dowladdan. Waxay qabatana credit aan ku siinaynaa. Waxa ka dhimanna waa in dhiqlaha loo sameeyaa, loo sameeyaa daawadii lagu dili lahaa. Waa talo muhiim ah oo ku socota dowladda Dan Qaran. Dadka Muqdisho qof walba waa inuu taarga helaa, taarga sugan la aamini karo, cidda ka dambaysa, cidda minka ah. Waa muhiim in la ogaado qabiilkaaga, waa muhiim in DNA gaaga la ogaado, waa muhiim in haddii Ilaahay ku damiinkaaga la ogaado, waa muhiim CV-gaaga in la hayo si lagaaga nabad galo, cidda ku damiinatana loogu raacdo wixii aad dhigtid, si cidda marka lagu dilo diyada goobaysaaho. Marka lagu dilo mid shabaaba maanta oo caadiya oo khawaarij oo beri qarxi raba, caawa haddii la dilo dadkiisu waxay leeyihin nimaan laka dilay, diyay rabaan, waa qarxay, adaa lagu dhahaa, caddayn ma aweysa. Sidaa awgeed maadaama haddii la dilo diyo la rabo, hadduu wax dilan aan diyo laga bixinayn, sidii lagu wada joogi lahaa xalkeedu waxay tahay in taarga la isku sameeyo. Guul iyo gobonimo. Casharkaas muhiimka ayaan kusoo celcelinaynaa ilaa waktiga soo socda sanadka haddii Ilaah yirahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.